Shaatiga cadoo qashimada cunaan soo fiirina u kaadi bal. Inaan soo fiirina ma ii dhaanta. Hay hay hay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Waay aa igu qaylinaya?
Maya gacana waxaan intaas cunayaan bal yaaban hadda ka hor aan dameer fara waan noqdaa, adigna maasan waraab godaa u noqotaa.
Adi hadda bini aadan maa tahay?
Haa, ani waa bini aadam.
Bini aadan maa tahay?
Ani waa ku fahmi karaa.
Waa ku taabanaya.
Maya maya Taaban waa ku fahmi karaa. Waxaa iska yaraay markaas cuni bahalada waa ku jira anaa la sheegay hadda ka hor aan cunay. Acuudu billaahi min ashay.
Ora ka bax, ka bax meesha, ka bax. Way dhacday.
Macallin, maxaad isku dilaysaa? Adeer, gaajo darteed ayaan isku dilayaa.
Sawdigii Jayna macalinka ka ahaa, maxaa faqiirka kaa dhigay?
Jaynuhuba waa ka sababay inaan sidaan oo dhan faqiir u noqdo. Maalinkii ugu horreeyey ayaan isku dayey inaan xaadiriyo magacyada ardayda.
Kadibna?
Ardaygii ugu horreeyey ayaan magacaabay, waxaanaan dhahay "Jum". Ardaygii ayaa yidhi "Xaadir". Kadib kii labaad ayaan yidhi "Lum", isaguna "Xaadir" ayaa uu yidhi. Kadib hindhisa ayaa i qabatay, "Hajah" ayaan idhi. Arday xagga dambe fadhiye ayaa ku qayliyey, "Macalin, kaas waa maqan yahay." Waan yaabay oo waxaan isweydiiyey, "What's wrong?" Waxaa hadlay arday xagga hore fadhiyey oo yidhi, "Macalin, magacaygu maaha Ron ee waa Won." Waan wareeray oo waxaan isweydiiyey, "Are you mad?" Mid kaloo ardayda ka mid ah ayaa soo jawaabay, kulaha, "Mad." Iskuulka waa uu ka baxay. Intaan wareeray oon isku dhex yaacay ayaan qoslay oon idhi, anoo iska sii wata qosolkaygii, arday ayaa gadaal ka soo hadlay oo idhi, "Macallin, ardayga maanta tacsi ayaa u taalla." Orodkaa dugsiga ka soo qaadan Afrika ku yimi.
Xaq baad u leedahay inay isdisho.
Sababtoo ah adiga ayaa tegay dad baranbara cuna.